Wafdigan uu horkacayay safiirka Taiwan ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxayna daahfureen barnaamijka xogta isgaadhsiinta caafimaadka ee isbitaalka guud. Dhanka kale, waxay kormeer ku sameeyeen hanaanka uu u shaqeeyay barnaamijkani la hirgeliyey. Intaasi kadib, xaflad kooban oo loo qabtay daahfurkan waxaa ka soo qayb galay daneeyayaasha caafimaadka, mas-uuliyiin, xubno ka tirsan xukuumadda iyo maamulka Boorama. Hadalladii madashaasi laga jeediyeyna waxay u dhignaayeen.
Kolley maanta annaga sharaf bay noo tahay isbitaal ahaan inaynu u joogno inaynu ka daahfurno barnaamijkan oo noqon doona isbitaalkii labaad ee laga hirgeliyo marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka horeeyo isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan xogta kaydinta xogta caafimaadka ama health information systemka oo ay hirgelinaysay dowladda, hay'adda ICDF ee dowladda Taiwan, waan uga mahad celinaynaa. Ka isbitaal ahaan waxaan aaminsannahay oo aan dareensannahay inuu waxyaabo badan ka tari doono xogtii caafimaad, xogtii kaydinta caafimaadka.
Waxaan rajeynaa systemkaa ay ka hirgeliyeen isbitaalka weyn in gobolka intiisa kalena insha Allah ay noo gaadhsiin doonaan ayaan rajeynayaa. Waxayna noqon doontaa xog dhammaystiran oo ay wasaaradda iyo hay'adaha nagala shaqeynaya, oo Taiwan ugu horeyso waddanka Taiwan iyo jaamacaduhuba, xog dhammaystiran oo waafiya oo isticmaali doonaan ba insha Allah noqon doontaa.
Ka gobol ahaan, aniga oo ku hadlaya afkii guddoomiyaha gobolka iyo kii degmadaba, waxaan soo dhaweynaynaa wafdigaa ballaadhan iyo barnaamijkaa wanaagsan ee health information systemka ama hospital information systemka, taasi oo wax badan ka bedeli doonta adeegyadii loo qabanayay bulshada.
And strengthen their skills and knowledge base. This will ultimately contribute to the delivery of exceptional education for our students and the progress of the health sciences at the University of Amoud.
Ama network systemkan loo sameynayo isbitaalada oo maanta Boorama kii labaad waa wax aada u aada mid runtii, waxaana maanta adduunyada casriga ma ay ku shaqayso. Waqtiyadeen agaasimaha isbitaalka ahaa systemkaa muddo badan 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 baan raadiyey, hay'ado badanna waan ka codsaday system kale loo develop gareeyo, waana ku guulaysan weynay. Laakiin waxaa alxamdulilah maanta inaan u taagannahay maanta inaan daahfurayna systemkii. Waan ognahay qiimaha uu ku fadhiyo. Aada iyo aad baan yaan ugu hambalyaynaya wasaaradda iyo maamulka isbitaalka iyo dhammaantii ogtahay war hawsha inaga caawinaysa.
It is good we always stay here with the people of Somaliland. And we believe that healthcare, empathy transcend borders. Taiwan is working together with Somaliland and also in the future with the international partners so that we can achieve more. Maybe I can mention some of our work here, not just focus on the healthcare, although it's a flagship.
And finally, there is the training. We are not only training the people to use, we are training for the trainers. So this time we thanks for the Borama Hospital. You send the seven people and receive the training in the Hargeisa. Then they all pass the training. So later then we will give them for the certificate.
Ah mashruuc aynu maanta halkan u fadhino oo aynu ugu talagalnay inaynu gaadhsiino cusbitaalada dalka oo dhan, oo ah mashruuca dhinaca xogta ee health information systemka. Waxaa isaguna jira mashruuc kale oo afraad oo ah in dhakhaatiir ka timaada dalka Taiwan ay soo booqdaan oo ay muddo dheer kala shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka dhinaca kor u qaadidda caafimaadka, iyada oo dhakhaatiir reer Somalilandna loo dirayo oo ay khibrad ka soo qaadanayaan dhinaca dalka Taiwan. Mashruucanna waxaan ugu talagalnay inuu ka shaqeeyo lixda gobol, isaga oo maanta gobolka Awdal noqday gobolkii labaad ama cusbitaalkii labaad ee marka laga tago cusbitaalka Hargeysa ee qaranka, cusbitaalkii labaad ee kusoo biiray in mashruuca laga hirgeliyo.
Cumar Maxamed Cumar, warbaahinta Dalsan, magaalada Boorama.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga.
Ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.